لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده ورسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اتبع. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad dhammaantii u sugnaatay. Innagoo dad muslimiin ah, Ilaahaynu nagu kulmiyey beydkan xurmada badan leh. Meeshan dadka lagu haayo ee masaajidkan inay ku cibaadaystaan loogu talagalay ugu badan waa agoon. Agoonkana markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, wuxuu yihi: "Ana wakaafilulyatiimi fi ljannati ka haatayn." Aniga iyo ninka agoonka kafaalo qaada jannada sidaasaan isku nahay. Bishii Ramadaan baa bilaabanaysa oo fooday nagu soo haysa. Maanta waxaan filayaa inay tahay 25 Shacbaan, haddii aanan khaldanayn. Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado meeshii lagu gaadho, waxaan sugaynaa un ru'yatulhilaal. Marka waxaan ku guubaabinayaa dadkii sabab u noqday ee ka shaqeeyey in masaajidkan ay dhisaan oo ay aasaasaan oo ay camiraan, agoontan oo camiraan, inay tacmiirkii ku sii daraan, inay agoonta quudiyaan bisha Ramadaan. Qofka qof muslina quudiyo oo sooman, ninkaa sooman ajirka uu leeyahay mid lamid uu helayaabaa layidhi. Ma aha inaan hilib iyo adduunye iyo ka dhergiye, biyo lagu afuro iyo laba midhoo timira haddaan siiyo, afurkiisi wuu qabaa. Wax ka badan haddaan u awoodana, dee kaba sii fiican. Marka in qof walba uu ku talagalo inuu hal qof oo sooman afuriyo, aad bay u qurux badanta. Ajri xasanaadaan la soo koobi karinna wuu ka helayaa. Marka waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa inaan Allahu rabbulcaalamiina jalla wacalaa aan ka cabsanno, infaaqana aan bixinno, waxna aan bixinno. Maxaa yeelay bishani waa bishii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu khayrka dadka ugu deeqi jiray, waa bishii Qur-aanku soo degay. Waxaana laka rabaa inaan gacantana wax ka bixinno, habeenkiina cibaadaysanno, maalintiina aan soomanaano, Qur-aankana akhrintiisa aan badinno, si Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa darajaad fara badan aan bisha Ramadaan uga gaadhno. Qofka sooman oo la quudiyaana ajir badan baa laga helaa. Qadiyadaas marka qof walba inuu ku talagalo inuu agoonta ku garab istaago oo Ilaahi subxaana wa tacaalana uu ajir uga raadsado. Ciddii kafaalo u fidin karta oo kafaalo siin kartana wayba kasii qurux badan tahay. Qadiyadaasaan marka rabaa inaan baraarujiyo oo qof kastoo annaga naga midana uu ku talagalo inuu bal agoonta quudiyo oo bisha Ramadaan uu afursiiyo, wixii uu ku tari karay karaankiisana uu ku talagalo. Maxaa yeele qof walba intuu awoodo, togbeynta taagtiisu rogmadaabay tiraa Soomaalidu. Intuu qof walba awoodi karo inuu agoonta garab istaago, Ilaahina subxaana wa tacaala ajir uu kaga fisho ayaan rajaynaynaa. Wixii aan subxaana wa tacaala asiibnana Ilahay baana waafajiyey. Allahu rabbulcaalamiina jala wacala waxaan baryaynaa inuu ajri xasanaad nooga qoro. Wixii aan gefnayna nafta iyada shaydaan xagga bay ka ahaadeen. Ilahay waxaan weydiisanayna Ilahi subxaana wa tacaala noo dambi dhaafo. Wajazaakum Allahu khayra aljaza washakara Allahu xusna istimaacikum. Hada.